Waxaa maanta garoonka weyn ee Maxamed Cali Stadium ee magaalada Oodweyne kusoo gabagaboobay koobkii tartanka horyaalka kooxaha heerka koowaad ee kubadda cagta ee gobolka Daadmadheedh. Horyaalka koobkan ay ku tartamayeen afar kooxood oo ka dhisan magaala madaxda gobolka Daadmadheedh ee Oodweyne ayaa waxaa ciyaarta fiinaalka isaga horyimi labada kooxood ee kala ah kooxda Telesom iyo kooxda Waaxool ee ku ciyaarta magaca Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumeysiga, waxaana ay guusha 7 dhibcood ku raacday kooxda Waaxool ee ku ciyaarta magaca Wasaaradda Xanaanada Xoolaha. Waxaana ciyaarta fiinaalka ka soo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh iyo isuduwaha Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha ee gobolka Daadmadheedh, Raaqib Aadan Cabdilaahi, oo isagu ugu horreyntii ka warbixiyey maraaxilkii kala duwanaa ee koobkani soo maray.
Waxaa maanta si rasmi ah u dhammaaday koobkii horyaalka kooxaha gobolka Daadmadheedh, koobkaas oo ay isku soo hadheen labada kooxood ee Telesom iyo Waaxool, oo ahaa koob lagu kala qaaday dhibco. Dhibcaha ay lahaayeen Telesom oo lahayd 4 dhibcood iyo Waaxoola lahayd 6 dhibcood. Koobkan ciyaartii kama dambaysta ahayd waxay ku dhammaatay gool iyo gool, taasoo ka dhigan in koox kastaaba ay heshay hal dhibic, islamarkaana sidaa ay 7 dhibcood ku qaadatay kooxda Waaxool. Koobkana oo ahaa koobka ay wasaaraddu maalgeliso, inta badanna ka socday gobollada Somaliland, waa horyaalada gobollada ka socday. Maanta wuxuu ku dhammaaday si nadiif ah, waxaana loogu soo socday muddo aad iyo aad ah, si qurux badan oo nabadgelya baa nagu dhammaaday. Dhammaan ka soo qaybgalayaashii kooxaha dhammaantood waxaan ugu mahadnaqayaa sidii wanaagsaneed ee sharafta lahayd ay koobka ugu soo qayb galeen. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha oo aad iyo aad si aadah ama si nadiif ah u garab taagnayd dhallinyarada gobolka. Waxaa kaloo iyadoo meesha aan doonaya inaan xuso dowladda hoose oo ka qayb qaadatay fankii meesha ku baxayey. Waxaa kaloo iyaguna ka qayb qaatay gobolka oo ugu horeeyo balasaabka gobolka. Ilaahay baa mahadle.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh Maxamuud Cali Axmed Jubba oo isaguna halkaas ku guddoonsiiyey koobka kooxda Waaxool ee horyaalkan ku guuleysatay ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaa soo gabagaboobay tartankii labada kooxood ee Telesom iyo Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, labadii kooxood ee u kala ciyaarayey. Waxa ay guushii ku raacday halkaa maanta kooxda ku ciyaaraysa magaca Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga oo koobkii halkan aan ku guddoonsiinayno. Dhallinyaradu waxay soo dhigtay ciyaar wanaag labada dhinacba, sidaa daraaddeed halkan ayaannu ku guddoonsiinaynaa koobkii kooxdii qaaday.
Sayid Maxamed Cumar Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.